Waa naga yeelay Sheekh Shukri la oran jiray, Allah u naxariistee, Macallin Shukri ku magac dheeraa, Sheekh Cali Suufina wax ka soo gaaray, suu ii sheegay xalaqaadkiisii wax ka soo gaaray, ayaa magaalada sheekheeda ahaa. Waana raaceenoo waa dib baan u lugaynay, ood weynaanu tagnay. Subaxii baa marka xalaqatu tacliim loo fadhiistay, suuratu alfaatixa iyo qisaaru suwar ayaa in la isbaro. Xalaqa weyn baanu samaynay. Odayaashii oday horta in badan ma aynan faatixadii garanin. Oday odayaasha ka mid ah waxaan xusuustaa ihdina siraata almustaqiim oo nuuna baan ka kari weynay. Yaa sheekh, waxaa tiraa ihdina siraata almustaqiim, maya mustaqiim buu ku dhegay. Waa u saxnay, waa u saxnay. Markii dambe waxaan tusbax weyn buu haysto, adeer tusbaxan intaad qaadato halkaa fadhiisato, mustaqiim mustaqiim mustaqiim, bal 100 goor ka tuur. Sidii buu yaalay iyadoo sax u yimi sheekhii. Marka Sheekha Shukri ayaa fadhina la wada yeeshay oo waxaan la yaabay buu yidhi, war hebelow, imise jir baa tahay? Adeer, 50 baan ahay. Adiguna imise jir baa tahay? 60 baan ahay. Waa odayaal waaweyn. Wuxuu yidhi, raggaa weligeen maanaan kala tegin, inaan safar ku kala maqnaano mooye, meeshii aan ku dhalanay baan joogaa, weligay isma lahayn buu yidhi suuratulfaatixa garan waaye. Sababta keentayna wuxuu yidhi, weligan xalaqa maanaan samayn, anigoo in la ii yimaado oo qur-aanka nagu tuf la yidhaah, arday wax noo bar yaryar la yidhaah mooye, weligay intaan soo ururiyey nimanka aanu meesha ku wada dhalannay ee da'daa ah, bal faatixadiina i maqashiyo aan ka saxo, weligay uma soo dhicin buu yidhi maanta ka hor, laakiin maanta igu caddaatay. Sidanna haddaan ku tegi lahaa xujaaba yowma alqiyaama ay qabsan lahayd. Halkiibaa xalaqatu tacliimkii laga ogay. Horta xalaqatu tacliimku barakaadkaasay leedahay.